Salaamu calaykum. Anoo ah fanaankii mise film starkii, aktoorihii, aktorkii, film starkii u badnaa kooxda Waaberi, Cali Xudiid Ismaaciil. Dhammaan aad baan u salaamaya. Dhammaan aad baan u salaamaya. Sheekadayda waxaan ka horeysiinayaa, waxaan ugu horeysiinayaa inay filimaantu run tahay, laakiin filimaantu run ah markaan matalayno ayadna weydiisaa badanka ma matalne, run bay noogu dhacaan, run bay noogu dhacaan. Aktooryaasha badankoodu filimka bilowgiisa sideeda isla yara hadlaan xagga maskaxda, dabeedna way iska bogsadaan. Sababtuna waxa weeye 1990-kii, 96-kii, 95-kii, 97-kii, qol yaroo bareefad ah oo dugsi ah ayaanu aniyo Ducaale Ibraahim Gebigi Mareexaan af Ingiriiska waxaa ka alifay dowladda Ingiriiska, taalooyinka kulahaa af Ingiriiska waxaa ka alifay, ayaanu dugsi yaroo bareefad ah, qol ah, maqsin keliya ah wada haysan jira aniga Ducaale Ibraahim. Ducaale Ibraahim waxaa lagu yiri Al-Shabaab baa Kismaayo ku dishay, Ilaah u naxariisto. Hay'adaha barina meel weyn buu ka haysan jiray. Waynu u naqaana ceelasha in weydaan la geliyo ceerab cilmiguu Soomaaliya kusoo kordhiyay. Ceelasha UNICEF-ta ay biraha gelisay la raaco, weydaan bal berigii hore lagu dhexsi jiray. Biraha waxaa uu geliyey UNICEF-ta. UNICEF-ta Ducaale Ibraahim baa haysay. Ducaale Ibraahim waxaa lagu yiri Al-Shabaab baa dishay. Inkastoo Al-Shabaab dabkii nafta u keeneen, cabsi geliyeen adduunkii, haddana Ducaale Ibraahim iyo anigoo nool oo Imaaraadka ka yimi iyo aniga waana garanayn adduunyadan ka dhintay ciid igu soo celisa. Jabhadda Kulmis baa Ducaaleed baa aniga Ducaale oo waalan iskaga soo ag fadhiisay qaylad xaafadal Carabta, xaafadal Carabta Boosaaso. Waa sii kala jeesan oo isla hadal labadeed iyo Kulmis baa maskaxda naga gashay. Markaa Ducaale Ibraahim Kulmis baa dishay. Aniga Ducaale Ibraahim Kulmis baa Mareexaan kusoo ogaatay jabhadii Saaqe ma jeertan oo badan. Dugsiga aniga Ducaale wada haysan jirnay waxaa la oran jiray qolka yara bareefadka ah, Puntland Institute of Management Accountancy. Af Ingiriisiga intaan Ducaale ka bartay, macalin Faransiisana ayaa af Ingiriisiga intaan Ducaale ka bartay, haddana macalin Faransiis iyo Ingiriis ah ma noqday. Dugsiga waxaa la oran jiray Puntland Management Accountancy, Puntland Institute of Management Accountancy and Languages. Marka dowladda Puntland ninkii lahaa qol yaro bareefad ah uu leeyahay ka bilaabay dowladda Puntland iyo Puntland iskale riwaayadda iyo filinkaa soo geli lahaa. Dugsigu Puntland Institute of Management Accountancy and Languages wuxuu ku hori jiray magaalada Boosaaso qol yar. Riwaayaddaa soo geli lahaa ninka dowladda Puntland le isaa asaas mise qol yaroo bareefad ah uu leeyahay ka bilaabay dowladda Puntland riwaayadda soo geli lahayd soo maha. Haddaba anigu Cali Xudeediyo filaano riwaayadahan riwaayadda ama filinkaa soo geli lahaa. Boosishanadu, boosaska shaqadu, generaal sidaa sidaa, wasiir, madaxweyne ayaa soo gala soo maha. Boosishankeyga anigu suuragal maaho, waa boosishan weyn. Marka Carabtu hadda u taqaana wixii saraba miiska dushiisa alaab baa taala, saamaan calal miis, calal kursi, calaa wixii saraba. Haddii Carabtu u taqaana calaa magacayga Cali Xudeedi ayuu ka yimi, xidigahayga aniga Cali Xudeedi oo xidiga sare ah.
Ay Carabtu dacaayadiinaysaa haddii wax walba sare calaa u taqaano. Ereyga tu halkaa halkaas waxa ku saabsan yahay Afariisuna waxay yidhaheen tu halkaa iyo halkaa tuudaas. Carabtu waxay tiraa calaa wax walba aniga ugu socdaan wixii saran haddii Carabtu calaa u taqaano. Xidigahayga sare aniga Cali Xudeyd ereyga calaa ku saabsan yahay oo dowladda Puntland ninka iska leh ruwaayadda soo geli lahayd mise filinka oo loo yaqaano been aan suuragalahayn. Haddaba aniga Cali Xudeedi oo fanaan ah oo ruwaayadaha wax ka matala ayaa dowladda Puntland leh oo waa qol yaroo bareefado aan leeyahay. Ducaani Ducaali Ibraahim walaahin oo aan kasoo bilowna 1990-kii. Dowladda Puntland oo jirin baanu haysan jirin dugsiga Puntland Institute of Management Accountancy. Hase ahaatee waxaa rabay inaan ka sheekeeyo, Ilaahay hanaga raali noqdee, waxyiga aada igu badano. Sheeko waxyi igu timi baa waxay ii caddaysay inaan adduunkan ka mootanahay. Waddada ay lala hadlayo xabaalaha laigu soo toosiyey. Marka kuwa waraaqaha dhoofka bedela ee markay dhoofayaan waraaqaha beenta samaysta oo kale ayaa oo ay adeerka Cali iyo xaaskiisa Rooda ka mid yihiin. Adeerka Cali iyo xaaskiisa Rooda way isu egyihiin oo isagoo naaga isla filmaanta kartoonka reer haasoo xayawaanoo isu eg baa wada socda, soo maaha? Haddaba se dad xayawaanoo isku mid oo wada dhashaan. Adeerka xaaskiisa Roodo oo ah gabar Warsangeliyo reer Xaaji iyo adeerkii Cali iyo Caliga cagahala adduunku markay soo shaqaysta laga boqo, xamagle, shaqaale, baalashle, wasiir, wixii lasoo shaqaysta inta laga boqo loo geeyo waa reer Jabuuti oo waa Cali cagahala uyi. Marka Caliga cagahala mise lacago aniga igu lahaa, aniga mise aabbahay Xudeedi ku lahaa. Intaan heesta aniga aabbahay Xudeedi ku niraahno: laba aabbo wada dhalay iyo ubad walaala, arrinkii yimaadaba isla kaashanayo, isla kaashanayo, isku siiga. Caliga cagahala laga wixii loo shaqaysto loo geeya laga baqay reer Jabuuti wuxuu igu lahaa anu Cali Maxamed Ismaaciil Xudeydiya, aabbahay Xudeydi Ismaaciil Xudeydi, walaalihii Daaras bay Xudeydi baa ka weyno lacag dadka ka daaweyn, lacag iyo dadkaba sheeka ka daaweyn baa Caliga cagahala igu lahaa. Waxaana weeye islaama sarafeed waxu yaqaaneen in la israaco, lasoo wada dhasho, arrinkii maantana laysla soo kaashado. Marka Cali wigii lasoo dhasho, marka waxa igu dhacay wax igu soo kordhay baa wixii caddiyey inaan adduunyadan ka mootanahay oo xabaalaha layga soo toosiyey. Kadib kuwa waraaqaha dadka wadamada u bedela markay dhoofayaan, waraaqaha beenta ahe maafiyada qaata ayaa reer Xudeydi baa lacag le intay ku maqleen bay xabaalaha iyo soo kiciyeen. Bedelkii bayna gabadha Roode adeerka Cali xaaskiisu walaalkeed kusoo aastay. Ma adeerka Cali xaaskiisa ma muwaadiniinta Imaaraadka? Imaaraadku waa dal islaama oo iska masaakiino. Adduunku wuxuu u kala baxaa labo: Islaamka oo ah addoonta, Islaamka oo ah midyaha Ilaahay mise addoonta Ilaahay, iyo wuxuu u kala baxaa Kiristaanka oo ah midgaha god mise addoonta god ah. Reer Xudeyd baa lacag intay igu soo maqleen ayay qabrigii iga soo saareen oo nin bay igu bedeleen. Ninka waxaan u madaa ma adeerka xaaskiisa Rooda walaalkeed baa muwaadin baa ciday tahay ma aqaano.
Madooba xabaaluhu ma lacag bay leeyihiin? Hada xaqullah xaqu daa'im. Xabaaluhu waa beyd Alle weeye. Reer Xudeyda xoolaha intay u Soomaaliyeen bay xabaalaha iyo soo toosiyeen baan u malaya. Waxay dadku iila hadlalayihiin reer akhroodka lama hadlo. Markaasay Roodo walaalkeed, adeerka xaaskiisa walaalkeed maxaa ii keenay? Nasab maaho. Adeerka Cali oo ah Caliga xamaglaha adduunka kala maamula ee reer Jabuuti cagahala oo midab eeg mise la dhashay mise isagii ah. Marka adeerka Cali iyo xaaskiisa Rooda oo ah Caliga cagahala oo xamaglaha, xamagluhu xabagti ka dalacaan oo waxay gaareen xashiishad bay gaareen, khamri bay sii gaareen. Nasab bay gaaraan ma oran karno, midgaan bay sii khamri bay gaareen. Waxaasoo dhan inta kasi dalacaan midyaheenu ku caayi lahayn. Xamagluhu may gaarin weli. Nasab may gaarin baan oran, may xitaa midgaan weli may gaarinoo sidaa awgeed baa adeerka xaaskiisa walaalkeed ii keenay. Markaasaa waxaa la yidhi reer Xudeydi iyo hooyada Xawa Xawa Said Genlaqa Ibraahim waa reer lacag leh. Ciddoodu waa gobyuhuud, labadaba waa boqor weeye. Gobyuhuud boqoraan gobyuhuud ahayni ma jiro. Boqorka Sacuudiga, kuwa Imaaraadka, Ingiriiska, Boqor Buurmadow, ka Warsangeliga, boqorka Ismaan Maxamuudna ma jirto. Aduu garmay boqorada adduunku waa walaalo. Allahna ku jira, Allahna ka mid ah. Waa walaalo ilma gobyuhuuda. Marka hooyada Xawa Saciid Genlaq iyo aabbahay Xudeyd labadaba waa gobyuhuud, waa boqor. Marka madooba xabaalo ma dad bay leeyihiin garan maayo, ma xoolay leeyihiin garan maayo. Waxaa laygu yiri reer Xudeydi iyo hooyadii aabihii Xudeydi iyo hooyadii Xawa Saciid Genlaq ah oo ah Xaawo Taakada boqolka shilin ku dul sawiranaya xambaarsan baa ninkan dhashee qabrigiisa aynu bedelno, nin kale ku aasano oo reer Xaaji. Reer Xaaji baan u malayaa inuu aabbahay beri waraaqa ugu ballan qaaday ay ku dhoofaan. Rooda hebel Awaare ayaa reer Awaare la yidhaahaa. Anigoo yarna waxaa maqli jiray, Xamar baan ku dhashay 1977-kii, isbitaal Banaadir, xaafadda Africa Village, leynka fanaaniinta, xaafadaha ciidanka fanaaniinta ciidankay ka mid yihiin, Africa Village baa la oran jiray. Beriga yaraa waxaa maqli jiray nin Warsangeli reer Xaaji ah aabba la qariiray buu muddo qafla ku dhacay. Buu muddo qafla ku dhaco. Xudeyda sheekada loo qabsaayo reer Xaaji badan oo naga aarsanaya yimaada, naga aarsanaya la doonayay. Laakiin nasab maaha mogta. Markaasa waxaa la yidhi Rooda adeerkii xaaskiisu aayaday waxay tiri markii qabrigayga walaalkeed kusoo bedeshay iyo dad badan baa moodaa in lagu soo bedelo, muwaadiniinta cid walba ka mid noqon karto. Waxay tiri walaalkeed inay hebel Awaare ayaa Xudeyda midabkiisa u eg, isagoo in hebel Awaare iyo ana ina Xudeydan oo caan baan aho. Marka ereyga boqor oo aabbahay Xudeydu ku saabsanaa, qof walba muuqaalkiisa magaciisa isu eego, adigoona aabbahay Xudeyda arkin dhawaaqa boqor iyo sawir waxaa ku imaginationkaaga Xudeyda kuu soo baxay. Marka magaciisa marka af Ingiriis lagu yidhaha King waa aniga, adiguna wejigayga arag, dhawaaqa King muuqaalkiisa iyo sawir aniga kuu soo baxay. Marka Xudeydu waa nahay boqor oo boqor magaciisa marka af Soomaali magaca boqor marka af Ingiriis lagu yiraaho aniga King oo Xudeydiyada waan ka mid ahay. Marka markay adeerka xaaskiisu sidaa tiri.
Walaalkii usoo bedela ayaa Xudeyd u egin hebel Awaare Xudeyd u eg. Markay tiri aabbahay Xudeydi oo iga muuqtan baa waxay igu soo jawaabay oo wuxuu i tusay mise i keenay kuwa midabka eegoo u dhalay ee walaalahaya, kuwaasoo ii naxariisto. Ilhaan Cumar ka mid tata Maraykankaas ay General Morgan ay ka mid yihiin, aniga kuwaas aniga igu jeclaan. Markaa kuwii u midabka eekaa aabahaya xitaa quburaha iga soo saaray bedelkaygii galay. Aabbahay Xudeyd wuxuu ku tilmaamo ii keenay meel maacuun, weel mise maacuun Xudeydiya lagu Xudeyd u eego, Xudeydiya lagu iibinayo. Markaasuu igu yiri weel kuwa ii midabka eege aabba ku xumeeyey ku fiinayey waa kuwa ku fiinayey waa Ilhaan Cumar iyo Morgan iyo Goon Cadaawiya ka mid ah, waa walaalaha kuwaas. Laakiin kuwii xumeeyey weel u eeg eeg buu ii keenay. Weelka u eeg eeg markaa ma garaaba mee garaaway ka dayin, waa weel maacuun Xudeydu u eeg buu ii keenay. Marka wuxuu yiri weelku cidna malaha, garacay kasii daran yihiin oo waa weel biro aan wax fahmayno, waa kaasoo suuqa lagu iibiyo. Aabbahay Xudeyd weel u eeg eeg buu ii keenay, kuwii u eeka iyo xumeeyey kuwii ii roonaayay ka mid yihiin Ilhaan Cumarta Koongareeska Maraykanka haysta iyo aabba General Morgan. Oo tuutuhu wuxuu ku saabsan yahay ciidanka Maraykan, Chinese, wax alaala waxay yihiinba hadday tuutaysan yihiin wuxuu ku saabsan yahay in laga soo dhex garto shabeel taagan. Marka barya dhaweyd waxaan nahay xabaalahuna lagama soo saarin, bedelkayga lama geline. Waxaan ibni aadan ahayn ma bira ma automatic ba ma waxaan insi ahaynba ayaa marmar shahwadda dhiigga cad naga lisa. Marka arrinkaa markaa soo hadal qaaday ciidankii adduunka Chinese waxay noqdaanba adduunka dalkiisa hooya waa Soomaaliya, Chinese, Maraykan ciidan noqdaanba ciidankii af Soomaaliya bay igu jawaabeen. Marka arrintaas soo hadal qaaday oo waxay ugu yidhaaheen waa arrin halisa in dhiigga cad ee shahwadii la iska liso iyo dhiigga casba waa arrin haliso. Arrinkaas wuxuu leeyahay marka qascadda la ilaaliyaa buu yiri ciidanku af Soomaali, qascadda dariiqa iska taala in wadnaha iyo dhiigga shahwadii laga listo sida aniga laleeyahay reer Xudeyda lacag lis loo dhasho waa arrin halisoo. Qascadda xitaa waa la ilaaliyaa dhulka shahwadda la iska lisayo. Baridan aan joogno Puntland ka mid tahay. Ciidanka af Soomaali bay ugu jawaabeeno, waxay yidhahdeen dhulka waxaa ku nool aabba General Morgan. General Morgan ciidanku Chinese, Maraykan, jini, insi, xayawaan waxay yihiinba tuutahu wuxuu ku saabsan in xareemcad mise shabeel laga soo dhex karto qof ah oo taagan ayaa Soomaali ahaan ugu saabsan yihiin. Oo adduunka Chinese, Maraykan wuxuu yahay adduunka dalkiisa waa Soomaaliya. Arrintaas waxay leedahay qascadda xitaa la ilaaliyaa in shahwadii wadnaha ayaa lagala baxo, aan dariiqa ku tuurno si caagadda aan dariiqa ku tuurnay qashinka u naqaan. Marka dhulka shahwadaha iyo wadnaha ayaa la iskala baxayo, xitaa caagadda la ilaalinayo in lagala baxo. Dhulka waxaa ku nool oo idin ilaaliya ayay ciidanka ugu yiraahdeen af Soomaaliya, Maraykan, Chinese waxay noqdaanba Hindi Morgan baa ku nool oo tuutuuga ku saabsan yahay. Markaasaa boqoradda Ingiriisku sidee bay u wareysatay Cali Xudeydaa dhexal la siiyey baa layidhi. Guri intay dhiseen bay 0.1 aan waxba sigaaro koshatalan ii diideen, waxba layma siino, sidina waalan baan qori qori qaado tuugsada. Markaasaa waxay u dhacda sina waalan bay qori qori qaado tuugsada, wax ma haysto. Marka boqoradda markii beenta loo sheegay, boqoradda Ingiriiska, aabbahay Xudeyd markuu dhintay lacag xoogaa lacaga soo dirtay. Cali Xudeyda lacagta waxaa ka qaatay markii lagu yiri boqoradda Ingiriiska si intelligence ah oo cleverly ah Oo sareysa ayay wax u wareysatay, wax u baadhay. Dadkiibaa waxay ku tiri Shakti Kapoor-ka filimaanta Hindiga matala cadhaysanayna u naqaanaa mise Shiinaha ayaa Soomaaliya looga yaqaanaa Shakti Kapoor, Sridevi Kapoor iyo Mithun Chakraborty mise Mithun Kapoor oo adduunka u qarsinaya filimaanta run tahay. Sridevi Kapoor Hindiyadan haddaad aado filimka Mr Hindiya waa lagu dacaydinaya, way kasii saraysaayo, waa reer boqor Sridevi. Shakti Kapoor waa reer Kapoor baa la yidhaahay, waan ka mid ahay, waan ahay Cali Kapoor aniguba. Shakti Kapoor baa qorada baaraysa. Annaga fanaaniintii ogtahay inaan waxba lana siinoo nahay xidigaa iyo ciidanku xidhan film star baan naho. Dhulka aynu joogno waxaa la yidhaahdaa gacmeedka aynu joogno, xidigta aynu joogno dhulka waxaa la yidhaha planet Earth, isaguna waxaa jira planet Saturn, Mars, Jupiter, soo ma jiraan? Haddaba fanaaniinta adduunka oo atoorayaasha film starska adduunka oo aan ka mid ahay ee Shakti Kapoorniyana ka mid yihiin, waa xidigo dhulka aynu joogno iyo Jupiter iyo Mars ka caansan oo daacadnimo awgeeda ay ciidanku ku labistaan, xidigaha ciidanku garab ku qaataan baan ahay. Marka xidigteedu way bilaabatay. Dhulka aan jooga waxaa la yidhahaa Rawar Singeli baa la yidhahaa, magaalada Baran ee gobolka Sanaag, oo waxaa ku yaala buurta la yidhahaa Caal Madow baa ku taala. Soo Cali lama yidhaha, ma madoobi. Xidigteeda bilaabato ina Allaha calaya cadiiman. Fanaankii baan ahay qaaday qur-aanka, heesta qur-aanka la yidhaha Cali cadiimankii allihii qaaday eeyi ee walaalkii Fu'aad ka la yidhaha marmar aabahay baa dhalay, cid dhashay ma garanine, oo i basaasay xitaa dhalashadeeda kahor, xabaalahaygii dhalashada kahor iyo sawiradaydii cadowga soo tusay. Cadowgayguna waa baadlu warka, waa waxun falaha oo Ilaahay naga raala noqday. Reer Xudeydi waa alaalaha shurda ilaahiyada bileyska weeye. Xidigna waana ciidanku qaataan film star atooranoo. Marka ninkii qur-aanka ku heesay aayadda tiraaha dacwati idaa dacaani kal Fu'aadi kal jawaabi ee ka dacwooday walaalkii Fu'aad inay Albaqaro ku jirtaa u malaya dacwati idaa dacaani ninkii ku heesay qur-aankana. Qabuulta Caalmadow wayba bilaabatay moogtay. Markaas waxay ku tiri boqoradda wax baaraysa, waxay dadkii ku tiri Cali Xudeedaa been qaatay. Markii loo sheegay been, Ilaahay odayaashu uu yiri, Ilaahay hadduu wax walba meeshuuna joogin ogyahay, Ilaahay odayaashii ee islaamuhu uga yahay. Boqoradda Ingiriiska ee Bisiraan been u sheego, waxay ku tiri Shakti Kapoor oo aabbahay Xudeyda u eg baa dhaxalkiisii qaatay oo aabbahay dhalay. Ma siino, waa fanaan, waa sakhraan, waxba siin mayno, waa cadowga iyaga, waa xidiga ciidanku qaataan oo jabhadaha oo cadowga waan dilaynaa. Marka waxay ka dhigan tahay miinaheeda Cali Xudeydi iyo fanaaniintoo dhanna waa cadowga xidiga iyaga qaataan, waanu dilayna, waxba maasino. Halkaasay boqoradda Ingiriisku runtii ku ogaatay. Markaas adduunka dalkiisa hooyo waa Soomaaliya. Waxay ku maqlayay adduunka dalkiisa hooyo waa Soomaaliya. Ciidanka Aabasiyaad iyo Morgan iyo Gani Cali Samatar iyo Aydiid iyo Salaad Gabayr ayay ahaayeen ciidanka dalka hooyo. Maraykan, Chinese, cid walba, Chinese, cid walba dalkooda hooyo waa Soomaaliya. Marka berigii hore macaalimada Soomaaliyada macaalimad laguma oran jirin, macalin baa lagu oran jiray. Macalin baa waxay iigu sheegtay, iiga qoslisay, waxay tiri qalinka case adduunka la qaato, carruurta cid walba iska qaadato qalinka cas, bensalka mise stylooga cas, qalinka cas, biirooga, qalin biirooga cas baan ka wadaa, carruur cid walba ay iska qaadato. Macalinkoo Soomaaliya macalinka keliya iska leh. Macalinkuna xaguu ka yimaada? Macalinkaasna dalku adduunka dalkiisa hooyo Maraykan, Chinese, cid walba dalkooda waa Soomaaliya oo dalkooya adduunka ugu saxsan oo qalin cas macalinka keliya wax ku saxa. Meeshaad tegtid, Jabuuti, Maraykan, cid walba qalinka cas iska qaadato. Waa mamnuuc qalinka cas, cid walba ma qaadan karto, macalinka unba wax ku saxa. Meesha keliya tii qalin cas waxa lagaga saxeeya saxda ahna waa Soomaaliya wey. Walaalayaal, muddo dheer wallaahi waxba mana haysano. Waxaan ahay ninka agoonka aabahii dhintay, haddana cilmiyo badan adduunka kusoo kordhiyo. Weligii mashqaayad ma helin oo waxaan ahay film star baan aho. Waxaan ahay xidig dhulka aynu joognay Jupiter, dayax-gacmeedada Jupiter iyo Mars East baa la yidhaha kanaynu joogno. Dhulka xidig ka qaalisan ay ciidanku qaataano jabhadaha iyo waxaan falaha sida jabhadda Kulmis baa cadowgu xidig baan ciidanku qaataano waxaan falahu u cadow yaho. Weligii mashqaayad ma helin cadowgana sina waanan ba qore qore qaadato iyo $1 iyo xawaaladda haddaad lacag igu soo dirtiin garan maayo, ima siinayso. Beri waxa u dhacay, waxaa jira nin la yidhaaho Barkhad Magaalo. Isla markuu isla hadlay waa magaalo, waa magaalo ku celceliyo. Maalin baa arkay isagoo dad ku booqsan yihiinoo dariiqa jiifa. Markaasa waxa waraysto, geerash yar buu leeyahay, geerash buu leeyahay oo $80 oo maanta o dhan shaqaysanayay ayaa lagu yiri faqash baa tahay. Ninka faqashta Daaroodka kuleeya, Daarood iyo Isaaqba way wada socdaan. Jabhadda Kulmisoo Daarood iyo Isaaq u badan, Isaaq iyo Daarood Warsangeli u badan oo ciyaal baraameeda oo wada socda ayaa Barkhad Magaalo aan mooda Isaaq. Barkhad Magaalo Isaaqa faqasha, Daaroodkuna Kulmis bay ahayn. Lacagta ka qaaday. Dukaankii baan siri warayso. Dukaankii ugu horreeyey ka gaban waayey, qof baan xoogi. Dukaankii ugu horreeyey ka gaban waayey inuu noogu jawaabo, qof baan xoog wax kaga qaaday mise lacag ka dhacay. Dukaankii wuxuu nagu yiri Warsangeli bay ahaayeenoo Warsangeli jabhadda Kulmis bay ahaayeenoo. Dukaanka magaalada Baran ee dukaanka Yube ka u dhow buu ahaayo, qaadka lagu iibiyo ahaayo. Dukaankii wuxuu igu yiri faqashtaanu sida midgaha saraakiisha faqashtaanu sida midgaha ula dhaqanayo, aanu xoog $80 oo maanta dhan geerash ka shaqaysanaya kaga qaadno. Barkhad magaalahaasoo markaa midabka aabbahay Xudeyd u eg, Xudeydiyadana ka mid ah, wuxuu u jawaabay aabbaha Xudeyd waan ahee, Isaaqa faqashta maalin soo soconay kula dhalan maalin miyaana kula dhalin walaalaha Isaaqa faqashta ah ee sidayda Daarood Kulmis ay lacagta ka dhaceen way kula dhalan doonaanoo way soo socdaan oo walaalahaaga soo socda. Isaaqa faqashta ee Daarood Kulmista lacagta ka qaadeen waa walaalahaaga soo socda, way kula dhalan doonaan. Aniga Xudeyda ayaa dhali doona. Waay walaahi marka waan garan waaya xawaalada hadda lacag igu soo dirtay ima siinayso faqashta ama faqasha Daaroodka iyo Isaaq iyo ciiday noqdaanba, jabhadaha Kulmis ciiday noqdaanba, Daarood Isaaq ciiday noqdaanba, si midgaha ula dhaqanaa bay yidhaaheenoo xawaaladda mise bankiga Amal, Dahabshiil, Salaama haddii halkaa waxaa laigoo soo diray ima siinayaan, waan u yaryaraynanaa bay ku oranayaan. Lacagta un yaryarayna, waan u haynaynaa, bariis baan ugu iibinaynaa, dhar baan ugu iibinaynaa, waxaasoo dhan cadowgaa lagu yidhaah ee wixii loo soo dirtay.
Wixii laga soo diray, I want to collect them, inaan urursadaan doonaya automatically and systematically. I want to collect all of them. Wixii laga soo diray inaan urursado, qaato, mise mobilkayga lagu diro ayaan doonayayo, laakiin ima siinayaano. Xidig baana ciidanku qaataanoo film star atooranaho, xidig ay ciidanku qaataan baana la yidhaha Cali Xudiidi, mise buurta Calmadoobaa xidigta u dacaa. Marka waxaan falaha iyo cadow waxaa falahana islaamkii u badan yihiin, islaamka midyaha Ilaahay. Marka adduunka laba u kala baxaan, adduunka waxay u kala baxaan islaamka oo ah midyaha Ilaahay iyo kiristaanka oo ah midyaha goorba u kala baxaano. Midguhu waa dad xunxun, waxaad iisoo dirtiin ima siinayaan, cadowgii ima siinayaano, xidigyada ku qaataan baanaho. Baaduwarka ayuu yaqaan waxaan falaha falaha, Ingiriiska wuxuu yaqaan waxaan falaha bad doer, Faransiiskuna wuxuu yaqaanin malfaiteur et faitrice, malfaitrice iyo malfaiteur. Marka haddaadan cadowga ahayn, haddaan cadowga ahayn, waxba ha ku orun yaryaraynaya. Halkan aan uga doonaya dhar baan ugu siibin, waxba ha ku odhan, wixiisa iska siiya, wixii fiican uu doonayo iminkaba bal iska sii haddaadan cadowga ahayn. Marka ciddii waxay iisoo qabanaysaa hay'ad qaaraan in laysoo qaaraamaan doonayayo. Xawaaladda bangiga Amal, xawaaladiisa ayaan akoont bangi ku leeyahay. Marka bangiga Amal adduunka o dhan buu xafiis ku leeyahay, magaalooyinka adduunka oo dhan buu xafiis ku leeyahay, sida magaalada Baran ee aan joogo, magaalada Badhan, Amal Banka magaalada Badhan ayaa xawilaadiisa tegaysa, xawilaadaasina akoont bangigayga igu soo bedeleysaa. Marka akoont bangigaygu waxa weeye, akoont bangigaygu waxa weeye 225104959447. Waxa weeye 22 akoont bangigayga Amal Bank, Amal Somali International, bangiga caalamiga ee Amal oo adduunka oo dhan xafiisya ku leh. Marka akoont bangigaygu waxa weeye 225104959447. Qeybtooda branchkooda magaalada, qeybtooda Soomaaliya, gobolka Sanaag, magaalada Badhan ee Warsangeligu degaan. Marka magaalada Badhan Warsangeligu degaan, telefoonkaygu waxa weeye 0025290 624 20 54. Ii dahabkayga, ii dahabkayga Somtelkuna, shirkadda Somtel ee bari, Somtel laba weeye, ta Somaliland ee Hargeysa iyo ta bari ee Puntland. Markaad Telesomkayga bari ee iida xawlaadda eDahab, eDahab shiilka eDahab waxa weeye, telefoonkaygu waxa weeye 0025266242054. Haddana ii dahab shiilkayga Somtel ee Somaliland, ii dahabkaygu, telefoonkaygaasi Somtelku, ii dahabkaygu waxa weeye Somaliland waxa weeye 00252659194293. Marka waxaa u badan lahayd telefoonka Goliska xawlaadda Amal qeybteeda magaalada Badhan ee Soomaaliya, Badhan baan joogaan, Badhanta Warsangeligu degaan ee gobolka Sanaag, waxa weeye 00252, telefoonkaygu waa 0025290 624 20 54.
Iyaguna account bangigayga usoo gudbinaya marka telefoonkayga helaan. Cali Xudeed Ismaaciil Xuseen wixii magacayguna ku qorana. Account bangigayga Amal Bank bay usoo gudbin doonaan, Amal International Somali Bank. Account bangigayga markaa idinku soo celiyo 225104959447. Habeen wanaagsan, aad baan dhammaan idin salaamaya.